Munaasabad dhaqameedkan ballaadhan ee ka dhacday magaalada Burco ayaa lagu caleema saarayay Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo ku soo biiray golaha salaadiinta Somaliland, iyadoo ugu horrayn suldaanka cusub lagu soo dhoweeyey raxa farda. Aanay munaasabadaas ka madhnayn agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba ciyaarta jaandheerta. Caleema saarkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyinka kala yimi waddamada deriska iyo weliba gobollada Somaliland ayaa hadalla duco iyo dardaarana oo ay munaasabadaasi ka soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa aan idinka mahadnaqayaa sida karaamada leh, xishmadda leh, walaaltinimada leh ee aad nooga ajiibteen martiqaadkii aannu idiin fidinnay ee ahayd xafladdan caleemasaarka Cabdirasaaq Cumaani. Ilaa iyo carruurnimadiisii maantaynu caleemasaaraynaaye, anigu waxaan aaminsanahay wuxuu intaaba lahaa sifaha salaadiinta ayuu ilaa iyo maalintii uu dabka baydha lahaa. Wuxuu lahaa akhlaaq wanaag, wuxuu lahaa gacan, wuxuu lahaa dadwad buu lahaa, wuxuu lahaa wuu dabeecad wacnaa.
Waxaa la odhan jiray gareexo iyo gacan gudhan iyo go'aan jilicsan, saddexdaa midna kuma sifoobin Cabdirasaaq isaga horta marka hore lana odhan maayo, laakiin waxaannu leenahay Cabdirasaaq oo ay arag baa ta wixii lagu doortay waad garanaysaa.
Waxaanu nahay salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kula dardaarmaynaa cibaado iyo cadaalad. Ilaahay ha ku sugo xilkaa maanta aynu caleemsaarna, Ilaahay ha u sakhiro, Allah ha ku asturo.
Anigoo ku hadlaya afkii Awdal iyo Selel, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Marka hore waxa keenay oo halkan inoogu soo gudbiyey suldaanka beeshii uu ka soo jeeday ee reer Xaaji. Leenahay waannu idinka guddoonnay. Suldaan Cabdirasaaqna maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay bahweynta ama jamciyadda salaadiinta, isimada, boqorrada, ugaasyada Soomaaliyeed ee carriga ku nool.
Salaadiintii hore oo dhan lama mid aha, waayo saddex jeer buu caan yahay. Mar wuxuu ka soo jeedaa dee qoyskii madaxtooyada ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoyskii weeye. Mar labaadkana waa caanoo wuxuu ka soo jeedaa qoyskii reer Galaalo, ina Jaamac Galaal baa dhashay. Mar saddexaadkana dee Ceergaabo ilaa Boora buu ka shaqeeyey oo cid kastoo garanaysa waddooyinka iyo waxaa martaa Cumaani way.
Waxaan maadaamaad doorateen Suldaan Cabdirisaaq Maxamed Faarax Abtidoon, Odawaa ninkiina uu saxsanaaye, aabbihiina Odawaa lagu naanaysa weliba, haddaad doorateen anana waa idinla dooran.
Cabdirasaaq dardaarankii waa la yidhi ha qaato, ducadiina waa la yidhi Allah ha u aqbalo. Ninba meel buu ku wacayo, ragba cilaaqaad buu leeyahay. Dhinaca xidhiirka caalamiga iyo dowladaha deriska ah ninaan abtiyoahayo Boqor Maxamuud la yidhahdaa u qaabilsan dhinaca iyo Carabtana waxay la tahay suldaankeedii baynu maanta doorana, waa tii horey loo sheegay.
Cabdirasaaq run ahaantii horta Ilaahay baa qofka ciseeya, qur-aankiisuu Ilaahay ku sheegay. Annaga labadii kilomitiro u horreeyey golaha iyaga deegaanka waxa uu ahaa ninkii nala sameeyey Cabdirasaaq.
Ardaa wuu soo saaray oo waxaa la yidhi suldaan waa sumad reer, laakiin wuu ka ballaadhan yahay qaranka Somaliland oo dhan buu deeqayaa. Insha Allahu waddo uu gaar u leeyahay oo Somaliland isku xidhan wuu samayn doonaa oo la yidhahdo waddadii Suldaan Cabdirasaaq Cumaani.
Waxaan leeyahay markaa suldaan Ilaahay ha kuu fududeeyo. Laba arrinoo yaryaroo hoos hoose, midna waa uga ducaynaynaa, midna waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay qalbigiisa ku daabaco, midna Ilaahay ka masaxo. Aamiinu dhaha in sha Allah bismillaahi kariim.
Casumaaddan aanu dhignay kabeel ahaan iyo garashada beeshani garatay inay caleemo saarto Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sidaad u soo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, waan idinka mahad celinaya.
Suldaan Cabdirasaaq Cumaani waa u ducaynayaa, waana caleemo saarayaa, waananu ka guddoonnay beelweyntii soo sharaxday ee siisay saldanadda. Reer Xaaji hadday yihiin, Aadan Madoobe, Habar Jeclo, dhammaan beelihii Somaliland ee halka ka wada hadlay, walaalahaynii kililka shanaad ka yimid.
Suldaan Cabdirasaaq ma aha maanta caleemasaarkiisu, aniga wuu iiga horreeyey. Maalin buu weydiiyey su-aaluu yidhi, horta suldaanka guud ku-xigeen ma leeyahay? Markaasaan maan maqal.
Yidhi waa aniga iga dhig ku bushaaraysaanay. Kiibaa horta macaantana u raacday caleemasaarkan, waanaan u raacinayaa boqorow mood mood magacaa ha jiro.
Gebagabadii Suldaan Cabdirasaaq Cumaani ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisan.
Iyo kuwii ka soo howlgalay iyo kuwiina soo abaabulay giddigiin, waxaan idinku mahad celinayaa in Ilaahay idinka saa'idsiiyo. Waan idin ducaynayaa, anigana ii soo duceeya in xilkaa Ilaahay ugu asturo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.